Halka hor dadka maxay u yaqaaniin? Saaxiib, waxaan ag maray gawaarida qaadka. Waxa saa u socda arkaysa waa gawaarida qaadka. Bismillah.
Dhuusamareeb intay kuu jirtay u jirtaa. Haa, Dhuusamareeb intay.
Waxaa ku jirnaa hadda magaalo laga nabad guuray.
Wal arigaan waraabinaynaa ariga. Annagu meelahaan iska degayna. Weli waa lugeynaynaa. Hadda deegaanka nagu dhow waxaa nala dhahay waa Mareer Kur, maxay Mareer Kur maahay? Dhimanay dhimanay. Innagu tada kale maalinkii nimo ma annaga saan ba u daalnay sax. Hadda waaba daalanahay. Waa wareegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saaxiib yaal, soo dhawaada. Saaka waxaan idinka soo salaamaynaa Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan joognaa afaafka hore ama salaamada, meesha salaamaha la yiraahdo, salaamaha meel la dhahaa, meesha magaalada looga baxo baan joognaa. Saaka halkan waxaan ka bilaabaynaa challenge cusub ama safar cusub oo aan ku tegi doono gobolka Bari ee Puntland ama cirifka East Africa dhan. Safarkan waxa uu noqon doonaa safarkii ugu cajiibsanaa oo qof Afrikaanaba sameeyo. Soomaali xitaa ma Afrikaan. Safarkan waxaan ku mari doonaa, waxaan ku socon doonaa lugtayda, bacdayada iyo bahashaydaan wadanaa, laamigaasaan qaadi doonaa ilaa iyo Boosaaso iyo Dhuusamareebto Boosaaso baan socon doonaa. Halkan ayaan saa ka bilaabi doonaa challenge-geena. Waa subax khamiisaad waaye, waa maalinka Ramadaan u dambeeyey. Waxaan ugu weheliyaa halkan saaxiibkay Cabdisalaan Gacmo Dheere, agaasimaha telefishinka Galmudug House. Soo dhowow, Master Gacmo Dheere.
Walaa saaxiib Boqooy, waa mahadsan tahay, waa dhowahay adiga ninkan ka garaas ahaan. Dhuusamareeb kusoo dhawaada marka koowaad. Waa ka baxaysaane si nabadan uga baxaan idin leeyahay. Marka horena waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweyntii magaalada saan in kugu qabilin inaad ka hesheen. Kulli waxaan aniga hore u maqlaa horta ii sheegteen, ma fahanti? Ani maalmihii hore oo warka ii sheegteen waa aamin weysnaa, laakiin saaka markaan soo ama bixiyo magaalada banaanka aan keenay aan aamin.
Waxaan malaynaa markaan na aragtiin cadaadisii maraynaa bacda soo qaataa.
Wallahi inaan ka dambe macquul waaye, ma garad saa marka Allah nabadgeeyo. Saa sheegteen waxa waaye wax hore loo sameyn waaye. Qof Afrikaan iyo qof Soomaali sameyn ma arkin. Safar baaskiil iyo gaari iyo mooto waa arki jiray, laakiin safar lug ah wallahi waa another level ah.
Leedahay Boqolkiiba intee ku qiyaasaysaa inuu suurageli karo sax?
Waa another level. Wallahi horta waxay ku xiran tahay go'aankiina adinka. Hadda inaan ka dhabaysanna way muuqataa. Marka waxaas leeyahay waa ka dhabay doontaan dee allin, ragna waa ogtihiin, rag iyo rafaadkuna waa walaalo. Marka niman adag baa noqonaysaan oo markaa dhamaysaan adinkoo laidin maleeyo inaad kasoo baxdeen gym 10 sano ah baa safarka idin dhamaanaya haddii Alla insha Allah. Marka Allah idin nabadgeeyo saaxiib.
Aad baa mahadsantahay saaxiib Cabdisalaan. Cabdisalaan waa ninka nagu soo dhaweeyey Dhuusamareeb baan leeyahay. Dhuusamareeb waa ninka noogu soo dhaweeyey oo inoo kala xiray. Aad baa mahadsantahay saaxiib, waana kaaga abaalhaynaa.
Waa mahadsantihiin saaxiib, idinku soo dhawaada, Allah idin nabadgeeyo.
Maxaa leedahay?
Saaxiibkan Cabdisalaan uu mahadsan yahay, ninka caasimadda nagu soo dhaweeyey, dushana saartay, haddana salaami naga soo gootinaya. Marka safarkan inaan ku dhawaaqno istaarna rajeynayna iyada male.
Let us go saaxiib yaal.
Cabdisalaanow.
Khayr badan, khayr badan.
Hay saaxiib. Safarkana bilowgiisa.
Saaxiib yaal, waa dhaqaaqanay.
Saaxiibkan Cabdisalaan waa kaasa gadaal sii socday.
Magaalo walba oo halkaan hadda naga daawanaysa waa lasii dardaarmaynaa. Godin Laba ka bilow, magaalooyinka Cadaado ku xiji, Galisoor, Bandiiradley, Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Magaalo walba markaa kusoo dhownaa waa idinla hadlaynaa. Dee magaalada laga arki waayo waayo magaalada raggeeda noqon weyda laga arki weydo ayada wey ayada.
Teeka live goolka viewska haddaa qarxi weysaan YouTube-ka. Weligeed saan u soconayna. Saaxiib yaal, hadda aragtaan waxaan ku soconnaa meel salaamaha Dhuusamareeb wax yar u jirta. Ani saaxiibkay jidkaasaan qabanay. Waxaan kala kulmi doono shar iyo khayr, Allahu aclam. Laakiin safarkan waa go'aansanay, waxaan kaga nimaadnay magaalada Muqdisho. Idan maale jidkaan ku soconnaa booqaabay.
New waxa kana yidhaahdo inaan limitkan leenahay aan gaaran arjina, ma fahan?
Saaxiib yaal, qoraxdan ugu kulaatay. Saa aragtaa marka dalladahan aan la kala baxnay, saaxiibkeena kaamiradu haya, asagana dalladiisa u baxsan. Marka idan maale roob iyo qorax iyo tanaan kaga gamban doonaa. Marka nala socda, nala socda, nala socda. Halka guriyaan leenahay meesha kaliya ku hayno waa. Marka saaxiib yaal, fikta koowaad noo safar ku jirno, qodax weyn aa lugta ii gashay. Qodaxda marka kabta qodaxda kala baxaya. Naga soo baxda bis. Saaxiib yaal, saa aragtaan dhulka abaar ba'an baa ka jirta. Marka abaar iyo abaar la'aan baa annaga waxba nama dhibayso. Niman musaafir aan nahay, roobkuna jidka nagu helay rajeynaa insha Allah. Saaxiib yaal, gaariga qaadku dheg la qabta aan lahayn aan ag maray gawaarida qaad. Boorka wax sii jafay gawaarida qaad. Bismillah.
Wax orod badana saaxib. Hadda ka hor waxaa lagu tagnay Nimow.
Telefoon ku daray.
Ha, saaxib, hadda ka hor Nimow lagu tagnay, magaalada Muqdisho ka baxnay. Marka tani tii maahan, tani tii maahan, tan igu soo orod, igu soo orod maahan tan saaxib.
Dadka waxa ku sheegay mataqaan. Horta shayga intaad ugu talagashid oo quwada baa gelin kartaa.
Sax.
Haddaan hadda ku talagalnay Yurub inaan ku galno iyo quwadda aan ku talagalnay inaan Boosaaso ku galno isku mid maaha. Easy waaye sax, hal bil nugu qaadanaya, hataa inta bilada nugu qaadan karta sax.
Aduna 2027-ka waa ku dhamaynayna.
Bilaatana.
Ha, waa ku gelayna.
Baa bii joogtay.
Xashiq markii xilku uu doorashada la gelayo soo laabanayna. Mid baa ku dina laakiin niyo dadkan wadada iska maraya tira badan, dadkan wax naga qaatan alaabta. Ya. Dadkan ama alaabta naga qaatan niyo.
Ma meesha cid wax qaadanayda male, dhulkan ammaan waaye, safe waaye, dadku waa dad wada degan, waa dad walaala, cid wax iska qaadayda cid laguma fiirinayo, waa lagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
War saaxib, ani meeshaan anagooba 10 kilomitir ba anagoo socon wuxuu la imaadaba sheeko waa nasanaya ina siino. Waxaan ka nasanaysaa 10 kilomitir ma la soconay.
10 kilomitir mayna masaafo ahayn markaa.
Magaalada Dhuusamareeb igu celi kulaha. Dhuusamareeb miyaa hadda dhow? Waa laabasho kale waa.
Ku dardaarmayna sax, waraaqa dhiganayna.
War wadadana marniyo, dadka muslimka waxay qabaan lala qabnaaniyo. Maxay tahay tee kale? Anoo dad musaafirana, aniga geelaa ba iga maqanba. Geela wuxuu iga jiraa Raas Casayr.
Digital anaga ma.
Magaalada Muqdisho kasoo baxsaday, xere igu taala geela Garas Baaliyi. Waxaa la iiga sheegay geelii gobolka Xaafun, meelaha geeliga inuu joogaa la ii sheegay. Ada maxaa kaa maqan?
Gabar.
Ya.
Waxaa iga maqan. Waxa kaa maqan baa iga maqan kulli.
Bal waay.
Waxaan raacday.
Hay.
Waan samsamaysanay.
Hay'adda safarka socodka maxaa kaaga baxay?
Safarka waxaa iga baxay niyahow anuu inaan horta lugeyn karo 12 saacadood aruur isku xiran meelahaas.
Wabillahi tawfiiq. Waa arkayna ilaa meeshan la gaarto. Saaxib yaa laamiga hadda haynaa, aninka saaxiibka ah. Waa ku soconaa raggii raggu socodku waa u doorsoomayn hadduu moodku daayo. Waa haynaa, waa haynaa hadda. Laamigaas juqdaas dhexaa maraynaa, gadaasheenana waa taa halkaa kasoo tagna. Noolo bini aadam joog, dad le sii socdo, dad le soo socdo. Juqdaas hawdkaa dhex maraynaa. Meeshaa magaceeda is leedahay?
Meeshaan waxaa la dhahaa.
Magac ba malaha maleha.
Magaca waa leedahay Laandheer baa la dhahaa meesha.
Horta meesha noogu sokaysa intee waa? Meesha noogu sokaysa Dhuusmareeb. Waxaa uma leh.
Malaynaa.
May, Mareer Guraa ka sokaysa.
Mareer Gur, haa, Mareer Gur baan maraynaa, Godin laga baan tegaynaa. Saaxiib yaa, waxaa lasii marayaa 4 saac oo subaxnimo. Weli waa lugeynaynaa. Hadda deegaanka nagu dhow waxaa nala dhahay waa Mareer Kur. Maxay Mareer Kur maahay? Mareer Gur, haa, Mareer Gur. Mareer Gur baa deegaan nagu dhow. Isagii baan hadda kusii soconnaa.
Yo, gaari ma istaagsan?
2 saac meelahaas.
Gaari ma istaagsan?
Gaari wax laama jiraan.
Maanta waa soon.
Maanta horta balsoonkaas ma tijaabinaynaaba. How to walk in the maxaa dhahaa yaa rabadaan baan bal tijaabinaynaa, ma fahan.
Ilaa 6 saac xaaladdan ii hayso. In afuri doono u badan.
Biyaha jiide.
Ah.
Horeen sheekh caalim ahaani oo dad badan baan tijaabi igu daydo nin haddaan afro. Waxbaas bedelay. Haddaan afurdid baa rabtaa.
Horta xaaladda meel xun imarsiinay. Waana ka alaabteyda oo wataa. Biyaha marka badbaada oo wataa, anuna kuwiisa qaataa hadda usoo qaatay. Laakiin ilaa 6 saac xaaladda ay hayso haddii isii hayso. Inaa afuray xaaladda ku siganaysaa.
Rabadaan isma taqaanaan.
Ah, laakiin xoogaa waa is adkeynaya oo Ilaahay biyo ku kala dhiman mayno maalinta Khamiis. Cunno la garabo.
Ilaahay biyo kala dhiman mayno.
Caadi biyo ku kala dhiman mayno.
Ah, ma Ilaahay biyo kala dhiman mayno. Wax kale waa meesha. Laakiin haddii energy naga dhamaado, xaaladda xumaato. Waana kaas. Godin labow adinka idiin soo soconnaa. Naga war haye, naga war haye. Videogana hala idinka arko.
Waxaa u taqaanaa baashaan? Ya.
Baashana.
Ha.
Dudun.
Yaa sameeyey?
Aboor baa la dhahaa, baa la aboor la dhaho.
Kaadidiisu ka sameeya.
Wallaahi kaadi.
Waxaan soo galnay horta dhul geeley. Geela baa magiis ka raacnaa.
Iska dhaqanaa aniga geela intan.
Laakiin Ilaahay maa roob ooda nooga qaado. Wallahi horta cirku ma xuma. Xoogaa rajuley. Hadda halkaasoo kale roob baa kasoo curanaya. Laakiin Ilaahay mid ooda ma nooga qaado, daladayda waa wata. Waa ka gelaya. Hadda qoraxda ma jirto. Jawiga saas waa. Wax qorax hadda ma jirto.
Halkaas cirka waa kaasa, xoogaa daruuro yar yar buu soo keenaya.
Video hotelka ku soo xirina ma horta.
Niyo, laakiin magaalada Dhuusmareeb ma dhammaanaysa ilaa iyo gadaashaas waa la arkaa anteenooyinkeeda. Magaalada hadda waa qarsoontay.
Waaba naga hari laadahayo. Bismillah, Dhuusmareeb naga har.
Dhuusmareeb naga harlaaba anteenooyinkeedii.
2 saac oo soconayna.
Safarka maxaa filnaa isleedahay? Meesha u wadna ma geynaysaa mise dhexa ku banjarayna?
Insha Allah waa la taga.
Ya.
Waa la taga.
Waa geynaynaa soomaan?
Ah. Sida maale.
Insha Allah adig meeshu ilaa meeshuu gaarigu ku banjaray waa ku banjarinaynaa. Gaariga idiin sheegayna waa lagu haynaa dadku gaari kale inaan wadna iyo waxayse u arag. Ninkaan saaxiibkii ka baqaya bis inuu meel fadhiisto yiraahdo saaxib musa walaa saaxib roob baa soo carfiyay.
Noo imaado.
Ilaa noo keen.
Naxtaaju bihi, waa noo baahanahay wey.
Meel ka galna horta waa wadanaa, laakiin saada cunno ma sidin.
Waan sooman.
Tay kale xaaladdu hadday xumaato, anu waxaan go'aansan soonka inaan furo. Been ma sheegay, soonka waa furaya xaaladdu hadday xumaato saaxib.
Anaa iga tashan, sheekh baan ahay, nin caalim Soomaaliyeed baan ahay.
Sax.
Safar iyo waxaas soon ku furi mayi.
Meeshaas booyada biyo ka dhaaminaysay.
Hagee?
Kalkaa.
Iska soo cabnaa, iska soo qoysanaa.
Mayrasha ma dhawey, ilaa baa lagu dhaariy. Lugeyga arkay, lugeyga fiiri, kobahan soo qaatay iyo dharkayga say noqdeen daartan waa yaabaysaan boor jidka. Sida kale wadno casay ma naga horeeya. Ninkaas saaxiibkeena waa kaasaa baash.
Baashi baa lagu dhaqaa meesha, marasiidaa la qaataa, marada siidkaa lagu hayo.
Mala cariid ma cariid. Baashi dhiilaha lagu shubi jiray.
Ah.
Lugahana isbedelaniyo. Ilaahay mataqaana meesha rabno nabad hanoo geey. Ninka saaxiibkii waa kaasaa bac horta ninkan bac ma dhigay safarka jasiirana bac watay. Saaxib istrikaraan kaa samaysanayaa. War saaxiib, xaaladdu way socotaa, safarku dhexdu maraya. Go'aankii aan qaadanay ani ninkaan Muqdisho kaga soo baxnay waa ku jirnaa, meel dhexaa marsiinana hadda waa ku jirnaa, xeeradan dhexda kaga jira meel aan kaga laabto male. Nin waxaas ugu rafaadeen waa fuse. Fuseka dadka mayna siiyaan ya.
Waa ku khasbayn taas.
Dadka haddii fuse na siiyaan socodka ma joojinaynaa?
May.
Ya.
May.
Wadaynaa.
Waa dukaan, waa dukaan, socodkan dukaan weyn.
Dad wax ka iibinaynaa.
Maya, waaba dukaankeena, meesha laga bariisayba.
Dowladda aragti ka hor muuqaaladan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xabsi noo taxabo.
Oo maxaa jira?
Dee ummaddan ka raysanayna, ummaddan naga raysanayna.
Ummaddu
Saysa dadku nagu dayana u tahriibin.
Goofka ummadda islaanta muu galnaa? Goofka islaanta muu galnaa? Meeshaas goofa ku yaal.
Allah.
Labaas goofa ku yaal islaanta degan Ya.
Kala tilmaamo. Kala tilmaamo.
Meesha arku haysataa halkaasna booyadna halkaasna.
Kala ka qoysan. Aniga maqle.
Ah.
Ana hadda xaaladda igu xumaad herka magaalo ka muuqata. Ma aqaan say dadku arkayaan. Anaa u leexanaya.
Laamiga ku socno. Xagga guryaha ka muuqda, halkan guryaha ka muuqda.
Waa la iska degi karaa meelahan.
Marka xaaladda hadday xumaato qori mayso.
Saas waa.
Laakiin bixin karno waa is bixinaynaa.
Wallahi ma laamiga guryaha lagu roonaado. Meel walba wax laga dhisay guri yar oo lagu badbaadi karo.
Odaga musaafirka soo socda ka hor dadka.
Yaa.
Odaga musaafirka. Dadka waa
Guryaha xeedxeedatay. Sidoo kale macaws inaan ku safadheen, maxaa surweel ku xiratay?
Nagaysta nagaysta, maxaa la imalaynaya hadda?
Lagu malaynaya ilmo xun oo taariiba.
Nin safray ma la imalaynaya?
Surweelkaas markii la arko ilmo taariiba in lagu malayaa ka baqaya.
Geljira caadiga Soomaali.
Geljire waxa u ekaan lahayd marka macaws soo xirato.
Saasa.
Aa. Features baa la kala leeyahay mogta. Guriga halkan ka muuqda. Shinkadaas haddaan iska dhex degno. Baabuurta iyadii borsooyinka naloo soo dhiibo. Halkan intii iyaana iska deganaano.
Aadna u baahna.
Yaa. Adna uma baahna wallahi.
Waa mirigta uma meeshaan.
Mareer gurba.
Mirig mirig.
Mirigtu maxay ahayd? Meel baa iyana.
Waa tuulada.
Waxaas mana fahmayaano. Mirig iyo mareer gur iyo waxa isku eeg baa meeshan yaa magacyada bixiya horta maxay ahayd wax.
Wallahi garan maayo.
Nama booq iyo waxa ma la baxdaan.
Qaab 14 kilomitir soconaa.
14 kilomitir ah.
14 kilomitir socda.
Wallahi bal waa tijaabinaynaa waxay tahay garan mayna kilomitirna ma xisaabsan.
Mirigana kuwa miri 14 kilomitir.
Miya? Ah. War hadda 14 kilomitir aa soo soconin, 14 kilomitir. Weli ismaanaa bedelin, war rag adag baan. Wallahi ka tahay. Ismaanaan bedelin. Fayuusku waa daali karaa, waa daali karaa, ma garat. Waa kuwii ka daba tagaana, si kastoo uu u daalo, meel kastoo uu galo, ninkaas waa soo qabanaynaa, ninkaas. U tegaynaa, u leexanaynaa. Bal meeshaas xoola ka waraabsanayaa. Haddii uu na fahmo inaan ka dhaqdhaqanno oo cabaar ku nasanno waa rabnaa. Maadaama aan soomanahay, xaalkuna adag yahay, biyo saasana aan wadan, wax yar aan weyse ugu talagalnay aan wadano. Marka hadduu ninkan soo dhaweeyo waanu marka.
Naf baan ya. Caagadi. Waa hal jirgaan oogu soo jooganaa. Tusa iskaga sumanayna. Guriga.
Noo soo qob. Ah, youtuberana. Ah, hey. Ragga raggooda. War arigan kula waraabinaynaa. Wariye kale ma jiraa? Youtuberada waa. Maasha Allah. No, ariga ma adaa mise waa? Ya. Maasha Allah. Xilli xun oo jidaale. Anigo laakiin waa maxay waxaan ugu darisay biyaha?
Buusha la yidhaaho waa calaf baa la yidhaha, calaf.
Calaf. Ah.
Xilligaas saas.
Waa lagu noolaynayaa biyaha, waa loo biyaha looga barxayaa miya?
Waa barax, waa barax.
Sayse biyo caloosha uga dhicin.
Biisha caloosha uga dhicin.
Maasha Allah. Ah.
Xilligaas uu afka dhigaa, ma jeeda afka.
Wallahi af ku dhigaya. Xaalad adag baa iska jirta. Xogaa laakiin hadda arigan wallahi waa si aad u muxuma saaxiib. Aad u muxuma. Ya.
Buushahaas baa lagu caawiyaa.
Ah.
Roobka umalna.
Ah, kuwa roobka waa. Wax ka hare.
Hadda roob ma la filaa?
Waa la filaa.
Sug markaygaa soo baxshay sug. Meela shubaysaa? Ay, waa tana. Ah. Wallahi laakiin waa qabow yihiin.
Rag baa Ilaahay ii keenay.
Waa qabow yihiin. Anagu reer baadiyo horaana. Magaalada mar dhow soo gal. Ha. Wallahi saaxib, laakiin xilli fiican aa kaydsatay ah.
Miyaa buu?
Xilli fiican aa biyaha kaydsatay xilliga abaaru dhaceen oo kale. Haddaa biyo la'aan ahaa leed, xaalku ma fiicnaadeen.
Qof walba waxay ay gabadhiisa la soo baxay.
Ha wallah. Dadka reer miyiga xoogaa intaas ku fiican yihiin. Waa kala caqli badan yihiin. Hadda aduu intii biyo la'aan jirta dhan ma aada taaban. Biyaha intii la helaya ma aada taaban.
Ari badan oo dhameeyahayo. Ma jiro.
War saaxib, ninka ariga waraabsanaya u imaanay. Ariga inaan la waraabin nala shaqeyno. Ilaa ninka biyaha ka rabnaa moogta inna baa shaqaysanaysaa waa ka xaaraan. Waa inaa biyihiisaa ku helna, waa inaan shaqaysanaa. Ninku laakiin waa nin nasaba. Wallaahi waa qabow yihiin saaxib. Ilaahay dad la'aan iyo tol la'aanna ma dhigo. Hadda roobka ma la filaa?
Waa la filayaa, waa la filayaa. Bishan hadda soo socota.
Ha.
Dhalanaysa.
Ha.
Bishan dhalanaysa xilli roobaad la
Xilli roobaadka la galaa. Markaasaa barkada buuxsanaya haddana.
Buuxsanaysaa marka.
Baalka hor dadka maxay u yaqaaniin?
Wadaan wadaan.
Ana dalwa u aqaanaa.
Haa, dalowna waa la yidhahdaa. Intaas waa la yidhahdaa.
Tiyuubka ilaa asaga laga sameeyo moogtahay. Wadaan laakiin waxaa u aqaanaa midda maarata haragga laga sameeyo.
Haa, dalow waxa uu yahay marka koowaad oo uu taayirka ku xiran yahay.
Ha.
Haa, dalow la yidhahdaa.
May markaas waa kii. Waa ninka wuxuu sheegayay. Tiyuub tiyuub. Aan laakiin wadaanta waxaa dhahaa midda haragga laga sameeyo maarata.
Intaas dhanba marka waxay isugu tegayaan weel wax lagu shubto lagula soo baxo.
Saaxiib, mayranayna biyo noo shub.
Dhuusamareeb intay kuu jirtay u jirtaa. Haa, Dhuusamareeb intay kuu jirtay.
Hadda haddaa socona meeqa ku gaari kartaa?
Adiga 2 saac ninka socod kale, adinka laakiin 3 saac waa.
Maanta 3 saac ma gaari?
Haa, 3 saac.
Duhurkaa gaarana.
Duhur maahan, waxaad tegeysiin galab galab galabaad ku aadin.
Mareer Gurba.
Haa, Maragur.
Se Godin Labe.
Me Maragur. Oo guriga hadda ka xigta waa habeen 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 ku aadin. Habeen baa ku aadin.
Wal arigaan waraabinayna ariga. Annagu meelahaan iska degayna inaa hadda waxaaba dhici kartaba. Qofta yar haddaan in meelaha ka helo waaba iska degayaaba niyo. Haa. Laga yaabaa inay siisaan gabar. Ah.
Biyo biyo xareedda miyaa?
Xareedii waa.
Ariga biyaha waa laga sugeynaya, waa laga sugeynaya. Saasay u fahmayaan moogta. Bariis caddo meesha laga siin lahaa macnaha waa laga sugeynaa.
Biyo keligooda oo wax.
Halkaas qotomida baashi. Ma soo eegaya marka mana arkaya, ma jeedaa?
Soo diyaar garoon meeshan ku qabaysanay.
Meesha taariikh baa nagu yeelanaysa walaa.
Barkada ninkan.
Anuu isma dhihin meel miri ka sokaysa. Ama Mareer Gur ah wax ku arkaysaan.
Horta habeenkii meelaha la saddexan garacdaa soo ma?
Waa nadiifka.
Dhulkan wax dhiba kama jiro.
Hadda xaaladdan waxay tahay habeenkii meelaha saddexan. Subaxaan hore isu baxayna.
Waa cabsiya male, waa cabsiya.
Isma oo dhibayno waxba inaan orodno maanta meel gaarnaba. Guryaha iyagaan joognaa. Wax nagu khasbayo male. No, laakiin meesha biyo qaboobaa. Yaa. Finijeer xamar yaala wallahi tanaa kagala wallahi.
Iga farjiir un baa dadkan.
Ya.
Original baa haysta.
Waa dabiici, waa naajir ya.
Caafida ma markii la qaboojiyo.
Ah.
Kuwa been sababta waa la qasbay, waa la qasbay.
Waa la qasbaa maahan dabiici u yimid maaha.
Kuwa laakiin
Qabow dabiici u yimid maaha. Laakiin kuwan waa naajir waa.
Waa kuwan been saa.
Kuwan dabiici waa.
Naga daa waa khaysanayniyo. Marka Godin laba tilma sigsaama dhadheer meelaha godin waa. Wallahi wallahi. Cagaa badan oo noqon.
Alaaba dhadheerka.
Allah wana sharafta, Allah ku sharfa saaxib.
Ayo ma mahadsantahay.
Insha Allah marka hadhow aan meelaha soo mari doono oo soo marayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Cabdullaahi aaggaanu degan yahay, gurigiisii iyo ereyadiisi waa meelahan. Hadda waxaa baan isdhahaynaga barqadii waa tegaysaa ama duhurka waa ku tukan doontaa.
Midigtu hadda Midigtu laamiga saarata ma?
Ya.
Laamiga saarata ma?
Miriga. Waa saxa ma muuqda.
Meeshaan laakiin magaalo ma naga xigto, magaalo maan kusoo dhaafna xaggan meel. Meesha xaggee bay ahayd horta? Wata wata waxaa jingadaha isku xirxiran maxay ahayd?
Tagaabay yaa la yidhaha meesha.
Maxaa la dhahaa?
Tagaabay.
Tag away.
Haa.
Ma meelahaas iskaga leexleexan. Maskaa fudh. Saaxiibkay waa kululaad. Waa kululaad, waa ka tambadis. Waa jiido wallahi. Gurigaan iska degan yahay. Barkadiisii iyo arigiisii iyo wixiisii waa kuwan. Bas ma dhibayno noloshan simple.
Dadka magaalada jooga soo qaxay baadiyaha maada.
Yeah. Soo qaxa barkadaanoo kale iska qota meeshaan kale iska dega.
Ayaa lagu cariirin meeshaan ka tagay.
Yeah.
Iska jooga. U baahnaa.
Ninkan iyo ciriir ligin.
Saaxiib isku insha Allah.
Cabdullaahi haye. Haye, nabadgelyo saaxib. Wallaahi nin oday oo gob ah si qurux badan noo soo dhaweeyey, annagoo kululaanay oo 20 kilomitir meelaha soo lugaynay.
Dadka miyiga jooga ma la gob waa saaxiib.
Meeluna geeyey, cagaduna siiyey, waa qabaysanay, ariga waa la waraabinay annagana. Laakiin waxaan la cajab wallaahi bilaahi ariga maaragt. Ariga biyo seekaa lama siinay macnaha. Baasta cad haddii lagu siiya ka hor saaxiibo. Baasta cad haddii lagu siiya ka hor. Ma sii wadi kartid moogtaa. Ariga biyaha caadi baa looga sugaynaa wallaahi. Wallaahi bilaahi laakiin saaxiib xaalad xun baa jirta waxa weeye. Dhulku suu u qalalan yahay, abaarta u yahay. Ya arigan hadda suu xoogaa u ladan yahay u fiican yahay isma leh. Ilaahay abaartaa ka soo saara dadka, annagana roobaana siiye.